Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar u nahnay mar kasta inaan cadowga Shabaabka la dagaalano. Waxaan qoryaha u qaadnay inaan Shabaab la dagaalano. Qofka Soomaaliya dhiiggiisa daadanaya annaga waa ka damqanaynaa. Waxaan u sheegaynaa Oromada oo leenaysa Soomaali Galbeed, waxaan leenahay Soomaali waa Soomaaliya, haddaad ka waantoobeyseen, annagana Oromada Soomaaliya meesha ku aragno mid mid baa u dili doonaa insha Allah. Waxaana dhihi doonaa Oromada, waxaan ku khasbi doonaa inay Soomaaliya dambe soo gelin, lugtooda soo gelin. Waxaan kaloo leenahay Cabdi Maxamuud Cumar, haddaa kusii dayn weyseen 3 beri gudahood, waxaana kala kulmi doontaa cawaaqib xumo inay kaga imaato Soomaalida dhalinyarta. Mideeda kale, annaga dhiigga Soomaaliyeed meel kastoo lagu daadiyo waa noo Soomaali. Waxaana diyaar unahay inaan qof kastoo Soomaaliya dhiiggiisa daadiyo inaan la dagaalano. Waxaan kaloo leenahay Abi Axmed dhoon, Oromo dhoon. Mideeda kale, Etoobiya waa Etoobiya, Soomaali waa Soomaali. Waxaa weli nagu jirto leyntii ay laayeen 2007-dii. Waxaan ka qaadno qoryaha u qaadno u dhimanayna waxay ahayd macnaha Soomaalina badbaadino. Ilaa hadda taan sabta u taagannahay Shabaabka iyo annaga waan isku mid. Oromada, Oromo dhoon, Abi Axmed dhoon, ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamuud Cumar guuleysa leenahay. Soomaali meel kasta ay waxaan leenahay qoryihiina qaata, iska dhiciya Oromada. Kuwa Oromada una camleyn waxaan leenahay maanta maalin ayana garan doontiin Oromada. Waxaan leenahay macnaha ka waantooba, ka waantooba. Allahu akbar. Waxaan diyaar unahay inaan Oromada la dagaalano. Waa leenahay insha Allahu tacaala. Soomaa waa ballan, soomaa. Wasalaam.